Indhahayaga nuurkoodii, qofka kale haateen fiirsano, qofka aanan la-aantii aanu halkan imaneen, aanu heerka soo gaarneen, Ilaahay ka soko.
Ka weyn haddaa weyse ka war. Taas way kasii xanuun badan tahay. Subxaan Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad baan idin salaamay asxaabteena meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leenaa Aamina.
Habeen wanaagsan.
Maxaa kale?
Ramadaan mubaarak.
Maxaa kale?
Ciid wanaagsan.
Yes, maasha Allah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Saad ciwaankaad ka soo arigteen, caawa maxaa la wadaa? The one and only Aamina Abduqaadir ayaa garabkayga fadhiisa.
Yes, of course.
Yes. Waxyaabaha qaarkood markaad qiimeyso fikir baa kaaga soo baxayo, soo maahan?
Aad u weyn.
Sidaa darteeda caawa waxaan doonayaa inaan furo barnaamij ah, maadaama tiimka farxadda aan nahay, inaan mid mid qof walba loo soo qabto, weliba aniga xataa aan ku jiro, inaan ka hadalno waxyaabaha intaan nooleen ifka saarnayn, waxyaabaha noogu murugada badnaa oo noogu qushuuca badnaa inaan ka hadalno, anagoon ilaabaynin farxaddeena. Yes, kuley way fiican tahay qofka kugu xiran maanta ama aad taageeraysid inaad barato waxyaabaha noloshiisa. Qaar badan codsigiina waa uu ku jiray, laakiin waqti baa qaadatay oo waqti baan ku qaatay inaan macnaha barnaamijkan aan soo sameeyo, laakiin waqtigeedii maanta baa Ilaahay qoray. Caawana waxaa ila furaysa barnaamijkani walaashay Aamin Abduqaadir. Yeah, maxaa leedahay asxaabta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay Ramadaanta inta noo harsan khayrkeeda hana waafajiyo.
Aamiin. 10-ka dambaa lagu jiraa. Waryaa, ka kaca, ka kaca fariga.
Ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysta. Ilaahay nagu soo aadiyo ama nala kulmiyo habeenka Leylatul Qadriga, insha Allah. Amina, kuley waxaan rajeynayaa inaad barnaamijkan ku faraxsan tahay.
Aada u weyn. Qofka ugu horreeyay ee lagu furo waa queen, always queen me ayaa furay bacda fureeya.
The one and only ala yiri, ma fahman? Maasha Allah. Qofka labaadna idinkaa kuley soo dalban doontaan, insha Allah. Aamina, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aashaasna waxay u dhacaysaa sidatan: waxaad noo sheegtaa intaa qaangaarka ahayd oo waqtigaagii aad ku jirtay, ma ku soo martay maalmo aad u murugo badan oo welibana maalmahaasi aad dhahday, "Ilaahu maalintaan oo kale ha ii soo celinin"? Ma ku soo martay? Hal iyo laba baa gaarbnaa keliya, hal xaba keliya ha ku koobin.
Okay, waa laba jeer bay isoo martay.
Okay, laba jeer.
Laba jeer weeyaan. Mar waxay ahayd mar dhow, marna waxay ahayd waqti hore, laga joogo 7 sano, 8 sano ka hor, I think 7 sano ka hor.
Mar dhow inta anaga nagu dhex jirtay miya?
Ha.
Farxaddaadun baan arkayna, ka waran? Maasha Allah, saasaa wanaagsan qofka biniaadamka inuu wax private u ahaadaan baa jira. Exactly.
No, waa ogeydeen xitaa, laakiin horta kama hor dhacayo. Mid waxay ahayd 2014 bishii sideedaad 28-keedii, maalin Khamiisa, 10-kiiyo barhkii subaxnimo ay ahayd.
Sanadka, bisha, maalinta, waqtiga, Saacadda wa kulli waad la socotaa.
saacadda. Of course.
Waad xasuusan tahay.
Ha.
Wow.
Waayo waxay ahayd geeri bay ahayd aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa naga tegay indhahayaga nuurkoodii, qofka kale haateen fiirsano, qofka aanan la-aantii aanu halkan imaneen, aanu heerka soo gaarneen, Ilaahay ka soko, na soo koriyey, na soo ababiyey, heel iyo hoo na soo garab taagnaa. Ilaah waxuu ga barayaa oo Ramadaan inuu naxariista janno uu siiyo, qabrigiisa uu waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka saaro, kafankiisa Ilaahay uu jadiidiyo, Ilaahay jannada ugu sarreysa inuu Ilaahay geliyo.
Gadaashiisna Ilaahay idima fidneeyo.
Nama fidneeyo, insha Allah, biidnillaah. Idinkuna iigu duceeya. Waxa weeyaan garabkayga midig Ilaahay u naxariisto awowgay Xaaji Deeb Sheekh Maxamed Kaahin, aabbahay dhalay. Ani Aamina Cabdiqaadir Xaaji Deeb markaa waa awowgay.
Abowga aabbaha dhalay buu ahaa.
Aabbahay dhalay. Runtii aniga awowgay khaasa iima ahayn, wuxuu ahaa waalidka, wuxuu ahaa indhaha kala haata. Annaga iska daa, bulsho dhan baa fiirsanaysay. Oo hogaamiye uu ahaa, Hogaamiye uu ahaa, ilaalin jiray, caaqil uu ahaa, ma fahanteen?
xaafadii dhan.
Marka awowgay wuxuu ahaa qofkii waxaan waqti xaadirka magaalada aan oolin Sacuudiga nooga keeni jiray, xashka nooga keeni jiray. Yacni waxayna dadka qayrkay ayna haysan waqti xaadirka 2010-kii, 2005-tii.
Dadku qayrkay aanu haysano, dee bulshada aad ugu yaraa waqti xaadirka, oo qofka haysta dee la odhan jiray, "Wow."
Qof taajir ah macnaha.
Xaafadaas waa xaafad sidaasa la odhan jiray.
Oo dad ilaa wax u dhiiwaan.
Haa, la odhan jiray ayaa haysan jiray. Wax kaste oo qof bini aadan uu jeclay inuu helo uu noo keeni jiray, annagoona xitaa ka codsan. Waqti xaadirka waan yaryarayn, because ana waxaana dhalay guri dambiiskiisii.
Wardambiiskiisaan.
Oo weliba mataan ahaa.
Oo aabahaaga ah.
Aabahay, aabbahay waa mataan ayaana dhalay. Keligay baana wadankii ka joognay. Inta kale uu awowgay dhalay badanka waxay ku maqnaayeen qurbaha.
Wadanka ku
Haa, uu de awowgay awowgu ahaa. Marka annaga wadankii joognay, waxaan joognay de keligay unbu anagana dhaqaalay jiray, na ilaalin jiray. Ilaahay waxaan uga baryay, maalintaasay ahayd maalinta iigu murugada badnayd noloshayda aan isiri, "Oh my goodness, why, why, why?"
Maalintaana ma sugaysay oo ma ku soo mari doontay arstray?
Sometimes annaga waxaa noo ahayd macnaha qasab ahayd in aan jimcayaasha isku imano, kaan ilmaadeerka nahay, kaan habarwadaaga nahay, kaan wax walba isku nahay, waa in isku iman jirnay. Baadiyahan aadi jirnay, beerahayagan tegi jirnay, waana la qaadi jiray.
Farxad familiyeed baan qaadan jirtay.
Ha, marka awowgii baa waxaasoo dhan sabab ka ahaa. Sometimes waxaan xasuustaa inaan saa intaan u fadhiisto odhan jiray, yani dad badan oo saa u fadhiyo waxaan isku nahay baan odhan jiray, "Allah, ma dhici doontaa in maalin un aad dadka aad kala wada tagtaan? Ilaahay oo maalintaa ay soo marin," baa odhan jiray marka.
Maantana halkan baa fadhiisaa.
Maalintiina qof kasta waa dad badan baa dhintay, adeerkay Abubakar baa dhintay, qof walba way dhinteen, awowgay baa dhintay, ayeydii baa dhimatay, qof walba waa dhintay. Oh my goodness, maalintaas ahayd maalintii iigu xanuunka badneyd, iigu murugada badneyd.
Laakiin markaad dadka saas oo dhex fadhisay oo aad ku fikiraysay maalin ma kala tegi doontaan aad dhehaysay, waad ogeyd oo ma ogeyd oo maskaxdaada ma ku jirtay in la dhimanayo oo weliba lagala tagayo dunida?
Waan yaraa waqtigaa ka waran. Of course, hadaa maxay maskaxda waxa bay igaga soo dhacday waa reasonka waxaan odhan jiray, "Ilaah wana kala qaadin, ilaah awgeydaa," baan odhan jiray.
Maasha Allah.
Oh my goodness, ilaah Keligay ma aha, indhaha dhan ee bulsho dhan fiirsanaysay ahayd.
Waayo boos weyn buu ka tagnaa aad u weyn.
Dhulkaa dhaqaaqay, dhulkaa dhaqaaqay maalinta uu dhintay.
Maalintuu geeriyooday.
Maalintuu geeriyooday,
Kuley waa garan karaan dad reer Boorama haddii joogaan oo halkaan Hargeysa ma ku dhintay?
Hargeysa ku dhintay awgey. Ha.
Okay, maasha Allah. Kuley qofkii yaqaano magaciisa ku celi.
Xaaji Dayib Sheekh Maxamed Kaahin.
Xaaji Tayib Sheekh Maxamed Kaahin, maasha Allah. Ilaahay naxariisto.
Waxaa madaxweyne ka ahaa waqtigaas Siiraanyo, macal aaska isagaa ka qayb galay, madaxweynihii Siiraanyo, ilaa Of course, marka ilaah u naxariisto.
Footiinkii Siilaanyo baa joogay. Wallah horta Ilaah u naxariisto, Ilaahayna qabrigiisa u waasiciyo, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo. Aamina, waxaan ku oran lahaa mataqaanaa waad iga nasiib badan tahay, maxaa yeelay awowgaagii waad la kulantay adiga, laakiin anigu markaan dhalanayba awowgay ifkama saarnayn.
Aniguba sidoo kale awowgay Hooyaday dhalay, macal hooyaday ma xasuusato.
Hooyo dhalay. Ani labadeeda awowba ma
Ilaah u naxariisto.
Ilaah waada naxariisto. Maalinta labaad maxaa tidhi?
Oo maalinta labaad waxay ahayd maalinta kale igu murugada badnayd een aad u xanuustay waxay maalinta YouTube-kayga weynaa iga xumaaday. Maalinta laftigeeda aad baan u xanuustay, waa Oh my
Maalintaas waa isbedeshay adiga dhan, nooc kala baad noqotay.
Waxaan isku bedelay adduunka waxa ugu waxa juhdi gelisay oo markii hadda idhaahda no, xanuun ka badnaa ma aysan jirin. Dhaqaalo badan baa iigu jiray oo lacagteeda badanka ma aysan saaran jirin, waad ogeyd.
Si fiican.
YouTube-kayga lacag waxaa ku jirta aan islaa mar uun tata uga soo saari doonto.
Aad weyn, aad weyn.
Ha, lacag badan baa iigu jirtay. Intaasoo sanno wixii aan shaqeynay oo dhan baa ku jiray. Markaa waxay ahayd xanuun, waxaan waayay wixii dhan aan ku shaqeynayay, shaqaynta kasakow, lacagta kasakow, waxaan dadaal geliyay habeen iyo dharaar aan usoo jaadi jiray, aan u dhafri jiray ayaa xumaaday. Waxay ahayd, oh, maalintaas ahayd labadaa jeer baa i soo martay. Alxamdulilah, waan ka samreeyay YouTube-kayga. YouTube cusub baan samaystay, kaasaaba ii fiicnaadayba oo deg deg wax ba fiican ii keenay, 15,000 buu maraya. Laakiin 15,000 waxa aan kanaan deg deg ku gaadhay waxaa ka macaan badnaa kii aan rafaadka kusoo gaadhay 78-da.
Kaas iskuma dhawaa.
Because waxaad juhdi gelisay way ka macaantay waxaad dhayalka ku hesho.
Kaas waad ku faani jirtay bisinka markaa 60 gaadho, markaa 50 gaadho, markaa 70 gaadho.
Because waad dhadhaminaysaa midhihii baad eegaysaa, mogtahay. Ha.
Adigana dadaalkaaga muu yarayno, juhdi walba waad gelin jirtay.
Adiga su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Imika adoo ka fadhiyaan $100 ku siiyey, waad iga qansa, waad i mahad celinaysaa, sax? Iyo $100 ood maanta liil soo shaqaynaysa ka waran, aad 24 saacadood taagnayd ama 12 saacadood, midkee ka macaan ood ka jeceshahay lacagta?
Tanaa soo shaqeeyay.
Kaad soo shaqaysay, dhididkaaga iyo juhdigaaga ka baxay.
Isku mid maaha.
Marka way ka macaan tahay kaad dhayalka ku hesho, ka aad Juhdiga usoo gelisay, usoo rafaaday baa ka macaan. Waqtigaa edit maan garanay, editka isagaan ku baran jiray, isagaan maxay ahaydeen ku kadidmi jiray, isagaan wax walba.
Waa YouTube-kii xitaa waxaa jirtay intaan imaanin ka hor, waxaa weeyaan dadaal kaligeeda waxay samayn jirtay dadaal aad u fara badan.
Of course, waanu iman jiray fikirkaa ka warama, waanu iman jiray fikirkaa ka sheekeeya, waanu iman jiray kan ka warama, waanu iman jiray 50 baa gaadhay, 60 baa gaadhay, 70 baa gaadhay, 75 baa gaadhay. Waan saan u tirin jiray. Waxaan ahaa walahaa un marun kunka boqolka gaadh, haddana saa u sii wa dadaalka, laakiin dhib ma lahan. Awowgay aan jeclaaba maanta qabri buu ku jiraa, sax?
Ku jira. YouTube muxuu sheegayaa?
YouTube.
Tag tag tag, maasha Allah. Yeah, mideeda kale YouTube-ka weli moo dhiman, nafta kama bixin, wuu nool yahay, laakiin balarleys buu noqday. Socod ma laha.
Laakiin waxa farxadii igu ah in maandhow intay qoraal iisoo qoreen iisoo jawaabeen ay igu idhahdeen waan kuu soo celinaynaa, laakiin be patient, samir.
Samir ku sameeyaa.
Ha, waxoogaa review baan ku
Soo duceeye, wallahi, soo duceeye, farxadda.
YouTube haddii soo laabto.
Waxaa sameynaya, waxaa noo qalaysaa ka marka insha Allah kuligii caawa waxaan soo qabanay Aamina oo weli barnaamijkan ku furnay, waxayna noo sheegtay, maasha Allah, maalmihii ugu muruga badnaa ee soo maray. Laba xab ugu muhiimsan bay naga soo qaadatay, maasha Allah. Waxay haloos galaysa bedelkeeda Ilaha ku siiyo insha Allah. Adigana samirka badan kuley wax badan baad ka faa'iidaysaa, samir baan ku leenahay.
Insha Allah.
Qof walbo xaalad far badan soo marayna nolosha kuley farxad kaliya maahan, kala duwan tahay, yaa dulqaad fara badan bay u baahan tahay. Haddaa samirto, haddaa samirto, wallaahi aan ku dhahay, samirkaaga Ilaahay kuma dhaafayo.
Ma khasaarnaa.
Natiijun buu Ilaahay ku siinaya meel alla meeshuu kaas Ilaahay caza wajalla waa ghafuur lwaduud waa Ilaahay.
Raxiim.
Fahmino? Marka alxamdulilah.
YouTube-kayga maalinta xumaaday hore kamaan furan YouTube, waa ogeyd, bil baan la rafaaday.
One month waa rafaadaysa. Waxaa arkay weliba Malaysia, ma aragtay markii banaanka looga baxo dalxiis la aado, dadka jaanis bay u tahay, waayo maskaxdooda soo degsadaan, jawi macaan ay soo qaataan. Aamina habeen alla keena, ma aragtay?
Computer baa dul
Waa daalana jiifana, ayada computerka basaa ku jirtaa, ba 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 ba.
Anagoo dalxiis da aadnay.
Dalxiiskiyaan joognaa.
Iguma socdo waxaas.
Uguma socdaba.
Ah, iguma socdo.
Maalinkii qasab baa lagu kicinaa, walaal may YouTube-kayga rabaanay wax mii shaqeyno, walaalay anagaa ku xaminayna subax niida saas ugu dhisi jirnay.
Wallaahi waa run, waqti badan baa ila soo qaadateen.
Wax ka weyn haddii qofka ku dhaca maxaa sameynaya?
Wax ka weyn bataa ma jiraba.
Maya, wax ka weyn haddaa weyso ka war. Taas way kasii xanuun badan tahay, subxaan Allah. Marka insha Allah kaliya barnaamij.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa maanta YouTube-ka furay bay shuruudaha waan buuxiyey, mogtahay? Isla maalintaasba.
Ma buuxisay? Isla maalintii ma buuxisay?
May, 2 cishaan ku buuxiyey.
Wallahi?
Wallaahi 2 cishaan ku buuxiyey.
Weligii ma arkin 2 cis shuruud lagu buuxinayo.
Two days baan ku buuxiyey, waa mahadsantihiin. Muuqaalkii aan soo geliyey, laba muuqaal baan ku buuxiyey, labadii shuruudood laga rabay oo dhan.
Shuruudihii 1000ka 40,000 saacadood.
iyo 40,000 2 days baan ku buuxiyey.
2 days?
Marka idinka la'aantiin.
Awaar waa wallahi xaqiiqatan.
Love you.
Ilaahay idin sharfo, waana sharafteen, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaas qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xiga intaanu kulmayna hee.
Bashbash iyo barwaaqo, see you next video qurux badan.
Bye.
Bye bye.